Ciyaarihii dhaqanka halkan lagu qabtay si fiican bay u dhaceen. Ciyaaraha waxaan ka xasuusanahay marka hore aroos baa la dhisi jiray. Aqalka marka la dhisayo waxaan togon wax la yidhaah ayaa moogtahay hortaba la taagi jiray, oo dabadeedna waxaan ku hidiya dhaqanka caanaha lagu shubi jiray. Markaa togonkaasi laan qurcu ahaa, caanaha lagu shubi jiray moogtahay. Kolka saa loo taago guntiisaasa caanaha lagu shubi jiray, guntiisa ayaa caanaha lagu shubi jiray. Intaan aqalka kale la taagin ayaa la taagi jiray. Hidiya dhaqan ayuu togonkaasi ahaa. Arooskaa marka la dhiso, habeenka la dhiso, waxaan ku leeyahay qaadka balashi baa la odhan jiray, oo qaadka iyo de moogtahay iyo ducadaasaa la isla dhici jiray. Dabadeed marka hay hawshaas saa ku fusho muddo adigu bila ayaa habeenna la seexan jiray, habeenna waa la tegi jiro. Bal baa la odhan jiray, dhalinyartu ay halkaa iskugu tegi jiray. Balkaa marka loo gudo arooskaa la geli jiray, waa la salaami jiray arooskii aroosadaba. Dabadeedna waa la fadhiisan jiray oo kolba inta soo gashay arooskii aroosaday salaami jiray. Dabadeed waxaa la bilaabi jiray daf wax la yidhaah, durmaan baa la qaadan jiray. Dafkaasi rag iyo dumar buu ahaa, laba hablood iyo laba raga ama saddex hablood iyo saddex raga ayaa kala rogan jiray markaa. Dabadeedna taraa la soo wareejin jiro. Markay waxoogaa ciyaaraan intaas, haddana qayb kale haddana qaadan jirtay dhalinyarta. Dee kolkaa ilan qayban ka koobnaanaysa say ciyaartii u wada gaadho ayaa la doonayaa. Kuwaa kalaa haddana loo dhiibi jiro, wadba qayb baa dafka ciyaari jirtay. Dabadeedna dafkaa ugu horreeyey haddaan wax ka xasuusto waxay ahayd moogtahay, raggu waxay odhan jireen: markuu cirsanyeelku kuu ciyo, markuu calafkaagu soo dego, markuu cindigaaga guurgalo, halkaan jooga jaaha soo saar, ayaa su'aalaha ragga ka mid ahaa moogtahay. Hadduu rayiga ay runkaa yahay bay habluhuna odhan jireen, yaa caddada caawa ma isla guurnaa ayaa ka mid ahaa.
Waxaa ka mid ahaa, maxay hayday, tan yar waa wax maahir loo godo, adduun lagu mooro duugaayo, jacayl jidhka loogu maydhaa ayaa moogtahay iyuu raggu odhan jiray. Marka su-aalahaasaa la isweydaarsan jiray. Dabadeed ugu dambaysta gabdhaha waaba lagu, waxaan ku leeyahay, sida loogu sheekaynayay ayaa lagu guursan jirayba. Marka hadduu Rabbi raaxo kuu qoray, kaale culadka iyaga qaad. Hadduu Rabbi raaxo kuu qoray, kaale cuudka iyaga maal. Hadduu Rabbi raaxo kuu qoray, kaale reerka iyaga joog oo ducaysa inaan ku daawado. Markaa gabdhuhuna ducaysa inaan dabkuu shida bay odhan jiray. Dafkaasi markuu dhammaado ee aada loo ciyaaree, ciyaarta intii taqaanay hay si fiican u ciyaaraan, ayaa mujaajile wax la yidhahba haddana lagu bedeli jiray. Guddi ayaa loo samayn jiray su-aalaha isagu ku xidha. Nin askari ahoo markaa intuu heeso inan iyo inan isku taagana waa la samayn jiray. Guddigu waxuu odhan jiray markaa ninka guddiga kolka labada qof askarigu waa kaa helaa, walle waayiga wacane ilaa wade wixii aan kaa rabee buu odhan jiro. Usha bukooradu gabadhana saari jiray, inan kala saari jiray. Dabadeedna markaa inankaa kolkaa kici jiray oo arooskii aroosaddu way salaaman yihiin buu odhan jiray. Dabadeedna markaa inantuna way kici jirto, arooskii aroosaddu markay salaamto ayay fadhiga ku noqon jirtay ama way iska sare joogaysaba. Dabadeed markaa guddigu wuxuu odhan jiray, waxaad qaadaysaan moogtahay, maadaama waa laba hees ama laba heesoodoo jacayla ama jacaylka heesaha intaad doontaanba, maxay hayday, su-aalla. Markaa xagga raggay su-aaluhuna u badnaan jiray.
Inanka la taagay waxaan weydiinayaa, nebiyada nebigii ugu ciro badnaa baad sheegaysaa, gabdhuhu su-aal ma leba.
Su-aasha markaa waxaan ku leeyahay ninka uu ku xidhi jiray, dee ninku hadduu garan waayo dadweynahay u furan tahay buu odhan jiray, haddii kalena uu furi jiray.
Nebi Ilaahay buu ahaa.
Su-aasha hadduu furo, sacab iyo moogta mashxarad kooskoosa waxaa loo jiray 5 kiilo sacaba iyo intaasoo mashxaradaa la odhan jiray. Markaasuu heesta bilaabi jiro. Heesihii dee moogtahay Soomaalida ayaabuu moogtahay hees macaan gabadha u qaaday.
Aan arag Suleekhoy, sheekadu siday tahay, qurux kaama sidatee.
Xilliyo moogtahay waxaan ku leeyahay heesihii Soomaalida ee cayda ahaa haw ragga qaarkii haw ku cayo, gabadhuna hay u celiso hees caya ayaa jiraysa moogtahay. Marka maxay hayday, sidaasay ahayd moogtahay heesaha wixii inta aqalka dhexdiisa inta la joogo. Dabadeedna hillan wax la yidhaha baa haddana ku xigi jiray oo kii saddexaad ahaa. Qodobka saddexaadna hillan wax la yidhaha buu ahaayo, ragun buu ahaayo. Sideed raga ayaa moogtahay waxaan ku leeyahay jilbaha dhigan jirtay oo afarba dhinac ka jeesanaysa. Markaa dabadeedna nin baa u qaadi jiray oo hobeele hobeele buu odhan jiray. Markaasaa sacabkana lagu ridi jiro. Dabadeedna hoosiyo guudo ayay kala yeelan jireen. Sidaasaa gacmaha laisku weydaarsan jiro. Oo dee kolka hillankaa la ciyaaro, habluhuna intaa hillanka la ciyaarayo hela yar yar wax la yidhaah ayay moogtahay aqalka dhinaciisa ku ciyaarayeen. Dabadeed hablahaasina kolka hela yar yar taa dhamaystaan, ragguna hillankaa u dhamaysto. Xaafadda waa laga fogaan jiro, meel gaga ah oo bannaan baa la tegi jiray. Marka helada cagta ee dibadda ayaa la ciyaari jiro, rag iyo dumar ahayd oo habluhuna way usoo mari jireen, ragguna saddexleyda, koruboodada, juqnabta, caasho rooblada, aayargaadhada ayaa ka mid ahayd moogta, ayaa helooyinkaa ka mid ahayd oo inba nuuca tu. Marka gabadhu ay ku soo marayso, waxaan ku leeyahay labada nin hay saa kolkay gabadha ay u dhaafayso, labada gacmood saa la isku qabto, saa looga rido. Yaa inba nuuc bay moogtaa. Cagta iyo sacabkuna way kala duwanaayeen. Intaa helle aan kuu sheegay midna mid maaha moogtahay, midna mid qaab maaha. Sacabka ama way kala badan yihiin ama way ka yar yihiin ama sacabka kolkay sacabka marka hore waxaan ku leeyahay laba nin baa isla baxdo oo dhexdaa markay kusoo gooyaan ay soo noqdaan. Markay habluhu marayaan sacab gaaray leedahay. Marka ay magaranaysaa la soo goynayana, balka la soo goynayo sacab gaar uu leeyahay. Xilliyo ana sacab balahayna way jirtaa. Marka inba nuuc weeyaan. Wixii markaa maxay hayday hidiya dhaqanka sidaasay ahayd iyo arooskeenii magaranaysaa.
Yani magacaygu waa magac Islaam.
Mustafa Cabdi Cismaan baa la yidhaha. Waxaan maanta ka warramayaa hidiya dhaqankii oo yar xasuus igu keena caawa iyo qaabkii yaanan ciyaari jirnay, sidii yaray ahayd aroosada, sidaan isku tegi jirnay ya kii oo telefoon jirin. Arooska habeenna seexad, habeenna bal wax la yidhaha bal buu ahaa. Balkaas waa la iskugu tegi jiray, mid walba halkaasuu ciyaar wuxuu yaqaano ka ahaa. Waa la kala yaqaano in docda uun taagan baa jirto, ciyaarta waxba ka hayno, wiil iyo gabadh balaho xaggaa hore han tegaynba oo meelaha xagga kabaha masjidigu jooga in halyeeyoho markay soo galaanba si fiican loogu sharaxaa jiro oo loo banaan jiray, yeelbaa yeelbaa inta loohan jiray. Ya, waa abwaankii, waa fanaankii, wax loohan jiray. Ya. Markaa waxay ahayd kan ciyaarta aad u yaqaana, kan la ammaanay gogosha loo baanlaxinayo, kanihan wax garanayna xagga dambe u taagnaa. Maantana de kuwa garanayo oo gogol han u dhigay iyo waxaan loo dhigay iyo kuwahan wax garanayn maba jire. Dadku dhalinyaradu maanta waxbay wada garanaysaa, nin walba halkiisuu ka sharaxan yahay. Waagii warta anagu saamaanaan ahayn. Marka aroos laisku yimaado, dadku telefoonna ma lahayne, bal buu lahaan jiray aroosku. Waqti habeenna laga socdo, habeenna la tago. Habeenkaa marka laiskugu tago, waxaa laga bilaabi jiray horta oo horeyn daf baa la dhaabaa la ciyaari jiray. Kolba ku cusub ha soo baxo, haas bedbedelee, guud ahaan daf buu ka ahaa. Markaa dafka waa lagu sheekaysan jiray, waa lagu ballami jiray, waa laysku caayi jiray. Xataa ballamo hore oo labada qof ee dadkan kala ciyaaraya ka dhexeeyey oy meesha waqti xune helay oo dee yar kala biiqbiiqeen, wixii helay baa layskaga warramayay oo waa lagu sheekaysanayay, sheeko caadi u ahaa. Kadib markuu kaasi dhammaado, wax mujaajila la yidhaha baa la ciyaari jiray oo wiil iyo gabadh baa la isku soo taagi jiray oo way isku heesi jireen. Waxa guddi la yidhaha baa halkan isna la sharaxayo, su'aaluhu ku xidhay, su'aalo ayuu weydiinayay. Kadib marka intaasi dhammaadaan, raggu ciyaar u gaaraho helin la yidhaha buu ciyaari jiray, gabdhuhuna ciyaar u gaaro heel la yidhaha heela yar yar bay dibadda ula bixi jireen, halkaa aqalka sinjeeda ayay la tegi jireen. Ragguna ciyaartaas u gaar bay ahayd oo helin bay ahayd. Tii su'aalaha ee la isweydiinayay, su'aashu su'aalo sharci iyo su'aalo farci intaba waa la isweydiin jiray. Marka waxaan kuu shaacini intii su'aalaha oo guddibi ah, guddi kan isku soo taagaya mujaajilada taagtaagaya askari baa la odhan jiro. Ileen hees yar buu qaadi jiro, afar xaraf markuu ka yidhaahda buu soo taagi jiray laba qof. Wacays baan soo sidaa, waa wiil badhaadhaan daba wadaa, waa gabadh buu odhan jiray. Ileen qofuna dad usha kula dhaqaaqdo aadaan ku soo taagan tiraahdo waa yar fadeexad, horta waa loo yar araaranayo oo hees yar buu.
Waa beri dilaaca marka meelka daraariyo daal aragtide, daal aragtideedan wacaysbaan soo sidaa, waa wiil baraaraan daba wadaa, waa inanta.
Marka ciyaarta dafka la yidhaahdo dhammaado ee mujaajilada loo kacaaba, askari iyo guddi loo magacaabaya. Ku yar curaafaho xagga odayada ku badan oo majliska odayada badiya oo odayada kasoo yar ururiya, waxay meelaha ku sheekeynayaan markay gabdhoodka iskugu tagaan, sumaad garan taariikhda ka soo suga ayaa guddiga laga dhigaya.
Inankaasi maadaama guddigii dhalinyarada caawa ahaa oo isagii la taagay halkiisii gaadho oo isaga la soo taagay, anigaa su'aashay ku xidhaya. Saddexda mugdi iyo saddexda u maaraysa iyo saddexda ka macaan. Saddexda mugdi iyo saddexda u maaraysa iyo saddexda ka macaan waa sagaal. Sagaalkaa jawaabteedii waa laga rabaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta su'aasha inanka ayaa weydiiyey, waxaan ka garanaya waan ka sheegi karaa, waxa kalena badweyntu u furan tahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay horta habeen waa madow, waa mugdi, dharaar baa u micina. Taasi waa su'aal. Doqoni waa madow, fariid baa u micina. Waxa weeyaan colku waa madow, nabad baa u micina. Intaas wixii aan ka garanaya waa intaas, intii kale badweynta u taallaa.
Marka anigoo su'aashii garan waaya baa gabadha furaysaa oo markaasaa tacajub qaadaysaa. Su'aasha haddaad furto shan jeeroo mashxarada iyo 5 kiilo sacabaad leedahay. Ya qab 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 oo dilmaanka giig giig baa laga siin jiray. Oo markuu su'aashii furo, hadduu furi waayo, siday guddida u kala xariisan tahay, naga fadhiisaa baa la odhan jiray, fadhiiso haddaad su'aashii waa furi weydo. Su'aalaha waxaa ahayd labada isa sugta iyo labada isa saaran iyo labada isa sida, lix bay ahayd. Labada isa sugtaay labada lugood bay ahayd, labada isa saaranna beerka iyo sambabada, labada isa sida qoorta iyo madaxa.
Markaa anu xaggaa su-aalaha aad baan isku ficnaynoo dee guddiga baan ahaan jiray muddo iminka 10 sano aman ayaan de kasoo maqanayo oon ka baxay. Haddana buugga wixii kusi maskaxda kusii qoraa baan yar baarbaaraya caawa. Raggu saddex buu ka cashiyaa, waa su-aal iyadna hidiya dhaqankii oo weherarigtii hore: sanka iyo ibta iyo afka ayuu ka cashiyaa. Sanka haddii hoygiisuba nadaafad wacan lahayn oo haweenayduba hoyga ku fillayn, dee sankuu ka casheeya. Haddii af wanaagsan iyo xabiibi lagu soo dhaweynayno, wax xunu lagala hor yimaado kiyo wax kasta u sida ana isna halkaa da ka cashiya. Ibtana uu ka cashiyaayo, taana waa laska wada garanayaa. Saddex waxaan odhan jiraa: saddex Ilaahay baa kugu naca, saddexna naagtaadaa kugu nacda, saddexna dadkaa kugu naca. Saddexda Ilaahay kugu naco: soon la'aan iyo salaad la'aan iyo saka la'aan idoo adoo Ilaahay wax ku siiyey. Saddexna naagtaadaa kugu nacda: hamad la'aan iyo himilo la'aan iyo hamba la'aan. Saddexna dadkaa kugu naco, waxay kugu nacaan xoolo la'aan iyo xilo la'aan iyo xishood la'aan. Sagaalkaasi waa sidaas. Raggu waxaan odhan jiray, raggu saddex buu isdheer yahay: ee ka hadalka waxa jooga iyo ka samirka wixii tegey iyo waxa soo socda garashadii. Dee kolley Ilaahay wax lalama oga waxa soo socda, dee waa mana awaal sidaa iyo sidaa maar ka daaya markuu idhaa haddii laga diido, dee wixii aanu saasaa maan odhan buu odhanaya. Intaas waa inta raggu isdheer yahay. Saddexna raggaad kaga hadhaa: haduuli waa lagu diliyey, iyo habixinni waad u baktiye, iyo habaani waad ba'inaye. Imka dagaal baa la tegaya, haddaad tiraa halkaa waa lagu dilay, iska joog, qayrkaa waad ka hadhaysaa. Gawdhe gacantaada haddaad waxba ka bixin weydo, warintan adba kaama go'doon had tidhaahdo, qayrkaa waad ka dambaysaa. Haddaad tidhaahdo meeshoo shir lagu hayo, cod raggu qaadayo, hebelo maxaa tiri, hebelo maxaa tiri, adigu waxba garan maysa, waa laguu qoslay iskaamu ya, taana qayrkaa waad ka dambaynaysaa. Su-aalaha waxaa ka mid ahaa oon soo dhihin jiray Xaawiya Aadan. Aadan ciid baa laga abuuray oo taa waan wada garanaynaa. Xaawana feedheedaa feedhiisaa laga jeexay. Markii ileen xaal quunkoo dhan iyagaa u horreeyey oo aabbihii hooyadeen ahaaye, maxaa la iskugu meheriyey? Ayaase u meheriyey? Sheekh u meheriyay ileen beledka ma joogin oo iyagaaba joogay, labadoodaabaa taagnaay. Waan isku xidhi jiray, dee waan furi jiray oo waxaa lagu furi jiray Nebi Aadan Xaawa Malaku Jibriil baa u meheriyey. Salliga Nebi Maxamed waa lagu meheriyey. Nebi Maxamed markaa ma uunayn be. Waxaan odhan jiray waalidu waa imisa? Dee waa miduunba dadku odhan jiray, waa miduun. Hay, waxaan ku furi jiray dee dhallinyarnimadii sideed baan ku furi jiray dee waalidaa. Dee ka maskaxda ka waasho unbuu dadku waaligu qadiri jiray. Dee annagu waxaan odhan jirnay dee dhaqankii dhalinyarada markaan hayo, waalidu waa sideed. Midi indhuhu ka waashaayo, kolba ciddii ag martiy gabadhii ag martay buu sii eegi adakiyoo bahalgeeyaa qabaysba, indhuhu ka waanayo kolba taasi xagga taasi xaggeen kala fiican tahay buu hay ya, indhuhu ka waanan yahay. Midna afku ka waanan yahay, cid walba afkan buu la galay, afku ka waanan yahay, samaad galin. Midi gacmuhu ka waanan yaho, waxaan loo dirin buu meelaha ka qadqaaday. Mid luguhu ka waanan yaho, meel hawlba kasoo gelaynin buu iska soo socon. Mid ibtuu ka waanan yaho, kiyoo xalaal haysto buu meelaha soo ururiyey, soomaad galin. Midna labisku ka waanayo, kiyoo Ilaahay dhergiyin buu marya xunoo cawlan iska xidhnaa. Sidaasaan ku fasili jiray. Markaa hiddii dhaqanku su-aaluhu sidaasay ahaayeen. Waxaa weeye carruurta markaan isku tagno, horta waxaa laga bilaabi jiray daf waxa la dhahdo durmaan baa loo tegi jiray dafka. Markaa dafkaasi wuu ballaarnaayo, wuxuu ahaa sheeko meel walba uu marayay, xataa sida gabadha u mariimayso, halkaad ku dhisayso, waxaasoo dhan buu ka sheekeynaya. Haddaad xoolo ka bixinayso, waad uga warramaysaa, difkanaad kaga sheekeynaysaa.
Xoolaan kaa bixinaya baad leedahay.
Haa, Xoolaan kaa bixinayo, meel caynkaasaan ku dhigaya oo saasaad leedahay, ama ha haysa ama ha haysan boqolkaa. Markaa iyaduna hadday kaa waafaqday iyo hadday kugu diidayba su-aasheeday siinaysaa. Beri baan gabadh wada sheekaysan jirno, gabadhii dee calafka baana kala kaxeeyo. Habeen baan anigoo reerlehe yadna ay gabarh tahay baan defis ku iman. Waxay tiri, sidaad ii dulmidee laguu dulmiyo, nafsigu kolba daaqad kaa bood bay ku jira. Dee gelima soo wada sheekaysan jirin. Anna waxaan idhi, haddaan isa seegnay waa si alle, saaxiibadii haysa saamaxnaan idhi, dee calafun bayna kala kaxeeyey ya dafaa marka.
Marka dhinaca gabdhaha iyadu midhaha u sheegaysa?
Haa, gabadhan la ciyaaraysa midhaha way u sheegayso, iyadaa danta wadato, harqoodka wadato, tani codkan bay leedahay. Inaan ragga kale wada ciyaarayno, hadafka iyagu waxay ku jiraa codkan bay raacinayaane, aniga gabadhan unbay danina unbaa naga dhexeeya iyadna.
Idinkaa ku wada hadlaya?
Haa, iyadna waxay hibataynaysaa sidii berigii hore, ana calafun bayna kala kaxeeye, samada wax laga xukumaa maan lehay walaal, dhulka waxba lagama xukumaya ya.
Marka iyadu maxay tiri?
Waxay tiri, sidaad ii dulmiday lagu dilmiyo, nafsigu kolba daaqadkaaba tiri, nafsigu ha ku qabtay leedahay markaa. Anna waxaan idhi, haddaan isa seegnay waa si alle, saaxiibadii haysa saamaxnaan.